Diiday, sax. Ninaan la sheekaysta already lacag waa siiyey. Hadaf la idhaahdo shaqayso, ninkaa maskaxdiisa ma gelayo oo ready gabadha lacag ka sug mooyaane, ma garatay?
Haye.
Marka waxaa kuu sheegayaa intuu qofka ninka ama gabadhu intay qof 9 bilood ku dhasho isagoo kalaa ama adduun ama lacag ka sugayso, adeer, maanta shaqo wax loogu bilaabo waad aragtay, kuuliwa ugu yar iyo kaariyoono la riixadee, ma garatay adeer? Rag Kaariyoono suuqa riixayo kaba iibinayay baa maantana, adeer, dee ma maxay hayday hantidoodi iyo maalkooda, adeer, magaalada saa u gilgilaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaanuu ninka ragga la shaqaysta haddaanu camal haynin, mar walba waxaan ku dhiirin gelin lahaa inuu isagu shaqaysto, iskiisa u shaqaysto, wax qabsado. Oo aniga ana aanu waxbay tarin, ana isagaana waxba tarin, sax. Laakiin aniga ana ma jecli inaan lacag lay siiyo, ana ma jecli inaan cid wax siiyo, laakiin inaan ku dhiirigeliyo inuu qabsado way jirtaa. Maxaad wax ka sheeganaya?
Soo ma jirto, waad saxan tahay aad iyo aad. Horta qofku hadduu dhalinyar yahay iyo de haddaanu dhalinyar ahaynba, intuu xoog leeyahay waa waajib, waa waajib cani inuu shaqaysto.
Midda kale dhegeysta, Walaa su-aal baa ku weydiinaya.
Okay,
Orodh waxaa tiri qofka dumara baahiyaa jiray baa tiri, waa inaad lacagta la siiyaa, sax?
Waad caawin kartaa baan anigu lacag dee siin biil oo kalea kama hadlayo dee inaad u qorto biil, bil walba wax siiso, laakiin sometimes you can give.
Waa kuu sheegay. War horta wallaahi bilaahi tolaahi inaadeer markaan runta ka hadlayna inaynu wax beena ka hadlayn baan anuu kaaga sheekeynaya maanta. Adigu waxa laga yaabaa inaad shaqaysato, waxa laga yaabaa inaanad dalka joogin baa dibadda joogto, waxa laga yaabaa hablaha kula dhashay, hablaha kula dhashay maanta hadday koowaad hadday wax kusoo weydiiyaan, waar balmuud naga gal xidigow. Muud gal walaalo, dee wadarkasta waxbaa socdee. Markay dhegeysa Waxaa jirtaa gabadha kula dhalatay, wallaahi bilaahi marka runta laga hadlayo, gabadha kula dhalatay maanta adigu inay soo weydiiso bisha koowaad lacag, bisha labaad waxaad ku odhanaysaa waad u mar lacagti waad haysaa, laakiin wallaahi waa ta kula dhalatay, hooyadaa baa dhaleen, waad u maraatay.
Haye walaal, ku socda.
Marka runta ka hadleen waa iska qaran, laakiin gabadha aad la sheekaysataa si ay lacag kaaga qaato way kaa qaadaysaa, say kaaga qaato way kaaga qaadaysaa, ereyga maya afkaaga kama soo baxayo. Waxaad garatay soo maa? Marka sababta ka maanta i dhegeyso, maanta gabadh baad la sheekaysa, lacag baad siisaa, lacagta aad siisaa ama ha badnaato ama ha yaraato, oo reedhi maalinkay lacag ku weydiisa kaama weydo, sax? Gabadhaasi mustaqbal bay kaa sugaysaa, sax? Aduu iyadaba maaha, aduu mustaqbal baad ka sugaysaa inay carruurtooda hooyadooda noqoto, inaad guursataa doonaysaa. Gabadha aad adigu naxariisanaysay oo reedhi aad caawinaysay baad islahayd baqiirkeed ha dhaafto, in maxay heeday wax siinaysaad islahayd qeyrkeed ha ka sarreyso, inay kaa tegayso inay kula joogsana niyadaada kuma jirto, inay kula joogaysaa ku jirto, inay kaa tegaysa kuma jirto, okay? Waxaa jirta gabadhaas maalinkaad guursanayso soo doonanayso meher bay kusoo hordhigaysaa, sax?
Waa run dee. Waa aad iyo aad.
Intaasoo lacagayga bixi bay ku odhanaysaa, okay? Haddaad diido oo tiraahdo ma hayo ama ma bixin karo, leen adaa lacag siiyey iyadoo inanoo lacag baray, waxay ku odhanaysaa adeer dacaskii maqashay ku odhanaysaa nin iga bixinaya magaalada joogay, okay?
Get out. Haye. Aad iyo aad, aad iyo
Already already saasaad ku tagtay. Qofka khasaaray iyadoo maaha, waa adiga. Waa iyada wax lacag kamay bixin, wax kharash kamay bixin, dantaal had way kaa gaadhay, okay? Laakiin ninka khasaaray ee maanta iyada lacagtu intuu lacagta iyada siinayay maxay heeday de maanta lacagtu siinaya de hadday mehertiga wax kale tahay ku darsan lahay dhaqaalada. Waad aragtay iyo guurku waxaa la yidhi marka hore uu sineeyari, laakiin marka dambe uu sina ballaadhaa, sax? Dumarna waad iska garanaysaa sheekadooda, okay?
Sure.
Marka waxaa kuu sheegayaa walaal qaali, iyadu markay mehersanayso iyadoo ku jecel oo adduunka kugu jecel oo doonaysa inay marwadaadi noqoto, oo reer haddana waxay ku odhanaysaa waxaan doonaya haddaanaad qabin waaryaa bartaa ka bax, okay?
Aad iyo aad.
Iyo sababtaad adigu leedahay in dumarka lacag la siiyo loo naxariistaa waa sidaa, maxay tahay? Dee ku dhiirigeli marka koowaad oo shaqayso ku dheh oo waxistar ku dheh.
Okay. Waa dhaway.
Hadhow toole saanad ku qoomamaynin dee aanad u odhanin maxaad u siinaysaa ama maxaad waxan u samaysa, okay?
Si fiican baan kuu fahmay kowdhe. Hadalkaaguna wuu saxan yahay. Horta qofku rag iyo dumar midku doona ha ahaadee inuu shaqaysta waa waajib cani, ma garata? Waa compulsory.
Okay.
Laakiin xataa waxaa dhici karta qofku isagoo shaqeeya adna aad shaqayso, kaba soo qaadba cid kaleba iska daa, qof aad asxaabba tihiin baa waxaa laga yaabaa adiguna inaad shaqayso.
Inaad adigu kala badan yihiin. Marka haddii ay mar ama laba ama saddexba muddo dheer baa laga yaabaa in sheekadiinu socoto, haddaad mar ama laba ama saddex aad ugu darto, waxay haysto wax ugu darto ama aad caawinoo kaleba u siiso, anigu ma arka inay dhibi ku jirto. Laakiin inaad bil dee u qorto oo bil walba ay kugu xisaabtanto oo adigu qudhaadu aad ku xisaabtanto heblaayana wax siiyo, just like gabadhaadii oo kale ama familigaaga oo kale, dee taa anigu ma taageersan, ama aniguba taa ma taageersani oo taa waa kasoo horjeedaa.
Waa gar.
Maad garata? Laakiin qofku inuu wax bixiyo ama ehelka marka laga yimaado asxaab ha noqoto amaba qof uu caawinayo ha noqoto, qofku inuu wax bixiya way iska wanaagsan tahay oo sadaqadiisa yani wuxuu hayaaba ugu barakooba. Marka hablaha anigu ma taageersani, ma taageersani hablaha iyaan hadday baahan tahay iyo haddaanay baahnayn iyo haddii walba weligaa Allaha shilin ha siinin, $1 ha siinin, ma taageersani. Mana taageersani inanta daayeer sidii Xaliya uu sheegaya, daayeer noqo, kugu xisaabtanto, waxay doontaa kaa samaysto, telefoon iibi, 500 dir, 1000 dir, maalin walba baahideedu waxay joogto ha kusoo weydiiso, taana ma taageersani. Maad fahamtay?
Waar anugu soo dumar ma yihin. Soo kuma hor fadhiyo, soo Ilaahay igama sarreeyo maanta caawa hadalka
Tana hablaha taas baan ku yara noqonayaa. Aad tiri imika inanba imika hablaha waxa laga yaabaa horta way iska jirtaa oo Robert Mugabe baa yidhi sixir jacaylku inuu sixir yahay waxaad garataa marka hooyadaayoo baahan ay saaxiibadaana lacag weydiiso, saaxiibadaa aad marka hore horta wax siiso, marka waxaad ogaanaysaa inuu jacaylku sixir yahay buu yidhi, ma ogti? Marka way jirtaa dee dadka qaar caynkaa u dhaqamaan, laakiin anigu siyaasadda ama boolisiga anigu aan isticmaala waxa weeyaan horta naftayda iyo ehelkayga marka laga tago, wixii ka soo hara dadku siday u kala mudan yihiin unbaa laga yaabaa inay wax iga gaadhaan.
Horta mid baa kuu sheegaya inaad nin raga
Walaal, soo daa.
Adduunkan nin weyn marka laga tago, maanta inanka yar 15 jirkii hadafka maskaxdiisa ku jira waa shaqayso, meel iska soo saar, okay?
Sure.
Wuu soo dhididayaa, 6da subaxnimuu kacaya, Ilaahow muu kuuli soo galo, 6da subaxnimuu soo kacaya.
Aad iyo aad.
Waad aragtoo cadceedda bay raggu cadceedda ugu kulley, dumarku guryaha kaga jiraan, dee raggu way shaqeeyaan, okay?
Ay.
Ma dareemayaanoo dee isma lahan lacagtan qofkan wuu soo dhididaad weydiisanayso, laakiin iyaga waxaa ka dhaadhacsan oo reedi ka qaad wax sii. War anagu soo aragnay dumar intay aniga goobaan ka shaqeey intay iigu yimaadeen igu yiri caawa aroos baan tegaynaa, Xamdiyeeye qaraacayaa yidhi moobilkaaga qofkan kaa qaraacan ku dhaha iga qaraacin. Ee igu tiri waaye igu shub lacagan ugu shubaa tiri inankii la sheegaysa inta hadda aroos bay tegaysaa, intay qaraacday ku tiri waan xanuunsanayaa, dhakhtar baa la igeenaya, lacagii soo diru $100 soo diray. Ilaahow iimaankii shaadiga qadshaahayjiban waa inay caafimaad qabti, way soconaysay.
Ay. Subxaan.
Ka waran?
Ay. Way jirtaa dumarku dee qaar badan oo iska shaqaadayaaloo ragga siyaasad noocaasa wax kaga qaadaa way jiraan oo waa sax weeye, waa kuguursanaya.
War cidiidii ka siyaasad badan iyo cidiidii ka ma garanaysaa siyaasad toona ma jirtee inaadeer.
Inaad
Magaran waan idiin sheegayaa dumar oo adeer dumarka wax ka aqaanee dad wax qaadanaysa maskaxdiina idin shaqaynayso. Dumarka markaad guursataan eed guri geysataan maaragta wax siiya. Sidaad wax u fahantaan horta. Sheeg.
Pointigaaga waan kugu taageersanay si fiican, aad iyo aad.
Aa wallahi eeg inanta already waxaad ku tiraahdaa haddaanay wax baranaynin oonay waxbarasho maaragtay form 4 iyo maxaa yeelay eedhadh waxa haddaanay soo gaarin dugsi sare, dugsi sare, jaamacad haddaanay soo gaarin, guriga iska dhex fadhido, kac ku dhe bareefad maanta laba bareefadood dhigatood Ingiliish iyo xisaab ama Ingiliish iyo Carabi ka barata jaamacad lagu tagaadee walaalay bareefad galdhe gurigana fadhido ka kac waxba kuguma soo gelayaane. Laakiin inta iyadu seexatay soo toosto ay nafistoy adigii wax kaa sugaysaa waad iska soo tuuraysaa dee wax yarood walaal ku bididay.
Adiguna waxaa laga yaabaa inaad dhowr iyo toban saacadood shaqayso oo xataa naftaada haleelin badi.
Walaal waxaa laga yaabaa inaad idinkoo shaari surwaalkaad shaqada kaga timaadaan xidhan inay ku tiraahdo lacag baan u baahanay, adna aad sii dayso gooraad dirtaba aad garanayso. Malaa dumarku way idin fashaan horta.
Dumarku way naga adagyihin, Ilaahay baa runta jecelahay.
Yaa.
Dumarka Soomaalida, dumarka Soomaaliyeed weliba ha ahaatee, dee dumarku way naga adag yihiin, inaadeer.
Wallahi horta waxaa la yidhi, mataqaan, idinka waxaa laydinka arkay. Horta gabadh lacag idi weydiisay haddaad ku dhiirigelinaysaa inay wax barato ama shaqaysato ama iyadu hadaf gaadho ama iyadu wax la soo baxda, haddaad ku dhiirigelinaysaan, adduunka gabadh lacag idin weydiinaysa lama arkin. Laakiin idinkaa laydinka arkay, idinkaa wixii la hor cararaya dumarkii. Maxaa qaldan?
Ragga Soomaalidu soo kuwan ma aha dumarka. Xataa ninkan xoogaa lacaga helaa wuxuu samaynayaa marka ugu horreysaba inan buu inuu doonto kusoo jiito. Waxa laga yaabaa inantaas inay inuu nin u dadaalayayo intaasoo sannadood uu la sheekeysanayo inuu ka dulqaado marka koowaad.